Markii ugu horreysay dalalka reer barigu waxa ay samaynayaan gaashaanbuur aada u xooggan, taasoo lagaga hortegaya saameynta dhinaca reer galbeedka. Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Turkiga, Hindiya waxa ay isku diyaarinayaan inay doonayaan inay wada yeeshaan iskaashi difaac oo noqonaya kii ugu weyn ee adduunka ka samaysma tan iyo markii uu burburay ururkii reer bariga ee Warsaw, taas oo soo muujinaysa dhinacyadu in qorshe kastahooda uu yahay inay isku dabaridaan awoodooda. Tallaabada waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaynu eegaynaa sida loo samayn doono iskaashigan cusub, qaabka u shaqayn karo, fursadaha ugu jira dalalka xubnaha ka noqon doona iyo sida uu Turkigu isugu wadan karo dhinacyada NATO iyo dalalka reer bariga ee uu hadda doonayo iskaashiga inuu la yeesho. Xulafada halista ku ah reer galbeedka ee Putin uu abaabulayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu qalab qaatay inuu sameeyo urur difaac oo ay wada leeyihiin dalalka qaaradda Eeshiya, gaar ahaana Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Bakistan, Hindiya iyo Iiraan, kaas oo u arkay inuu yahay mid muhiim u leh xilligan xasaasiga ah. Waa dalal siyaasad ahaan isku dhow oo ay si wada jira u dareemaya halis kaga imaanaysa dhinacyada wadamada reer galbeedka. Waana lix wadan oo si weyn usoo shaac baxay 20kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka hormaray dhinacyada dhaqaalaha, difaaca iyo saameynta ay ku leeyihiin dalalka kale ee caalamka. Qayb kasta oo dalkan ka mid ahay, ururkan ka mid ahay, waxa uu doonayaa inuu awoodiisa muujiyo oo uu noqdo kan ugu ballaaran ee dhammaan saameynta yeelanaya. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, oo isagu waa cidda gadaal ka riixaysa samaynta xulafada cusub, waxa uu doonayaa inuu kulan gaara la qaato madaxda dalalkan ee ka qaybgelaya shirka gobolka ama ururka Shanghai, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka reer bariga iyo wadamada reer Yurub ee xulafada la Ruushka sida Belarusiya. Shirka oo ka dhici doona dalkan Shiinaha, islamarkaana looga wada hadlayo inuu Putin ku dadaalaya inuu dalalkan ku qanciyo in la sameeyo xulafo military, taasoo looga hortegayo isballaarin kasta oo ka imaan karta dhinaca wadamada reer galbeedka, gaar ahaana marka laga hadlayo NATO. Goobta waxaa jooga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xulafo muhiima ka ah ururka NATO marka laga hadlayo dalalka ciidamadiisu ay ku qaybsan yihiin.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida qorshuhu yahay, xulafadan waxay ahaan doontaa mid mar marka kor ka dambaysa ku koobnaata inta badan dalalka reer bariga ee lixda sida Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Iiraan, Bakistan iyo Hindiya. Koox kastana waxa ay doonaysaa inay hadda taa xaqiijiso. Waxaa suuragala in mustaqbalka lasii ballaariyo oo ay qayb ka noqdaan dalal kala duwan oo reer Yurub iyo wadamo kale ah oo siyaasad ahaan diidan dhinaca reer galbeedka sida Belarusiya, Khasakhistan, Armeniya iyo Kuuriyada Waqooyi, haddii la ogolaado in loo furo. Qorshaha Putin waa in ururkan uu noqdo mid difaac oo la mida gaashaanbuurta NATO, taasoo hadda ah xulafada difaac ee ugu xooga badan dhammaan dalalka caalamka. Turkiguna xubin firfircoon oo dalka labaad ayuu ka yahay isbahaysiga NATO. Arrinkan ayaana ah mid ay Moscow ku doonayso in lagaga hortago wax kasta oo halis ku noqon kara, gaar ahaana in dalalkan ay yeeshaan xulafo difaac oo ay ku diidaan duulaan kasta oo kaga imaan kara dhinaca reer galbeedka, danaha Maraykanka ee gobolka iyo NATOna ay meesha ka saaraan. Shiinaha oo hadda ay si weyn isugu soo dhowaadeen Hindiya waa waddanka koowaad ee Ruushka la qaatay qorshaha lagu sameynayo xulafada cusub, waana sababta goob shadooda looga dhigay hagla rasmiga ee la doonayo in looga dhawaaqo shirka inuu martigeliya, kaas oo toddobaadkan dhacaya. Putin oo arrin dhinaca difaaca aada uga adag dalalka reer barigu waxay doonayaan inuu dalalkan usoo taliso oo ay wajahaan inay kama dambays noqdaan xulafo la isku halayn karo. Iiraan oo la kulmaysa duulaan kaga imaanaya dhinaca Maraykanka waxay halis ka dareemaysaa dhinacyada Israa'iil, Ruushkuna waxa ay halis ka dareemayaan Ukraine, Hindiya oo ay sii kala fogaanayaan Maraykanka, Iiraan oo laga cabsi qabo inay duulaan labaad lagu qaado iyo Bakistan oo ah dal si weyn ugu dhow dhinaca Shiinaha ayaa xubinka. Waxaa muuqata dhanka Bakistan iyo intu inaysan hadda aada ugu dhiiranayn inay iskahaysigan cusub ay qayb ka noqdaan. Maxay noqon doontaa shaqada ururka cusub ee Putin wado? Muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka reer barigu waxay abuureen ugu badnaan ururo kala duwan oo iskaashi oo ay ka mid yihiin ururka BRICS iyo weliba ururka layaa Shanghai, kuwaas oo ah ururo aan loogu talagelin dhinaca difaaca balse ku koobnaa arrimaha siyaasadda iyo saameynta dhaqaalaha. Waxaana muuqata hadda inay doonayaan dhinaca difaaca iyo militariga in la aado. Ururka cusub ee Putin doonaya waxa uu yahay mid loogu talagalay in laysku caabiyo oo looga hortago reer galbeedka, waana urur midaynaya awoodda 60 dal oo ah dalal shan ka mida ay leeyihiin hubka waxgumaade ee nukleerka. Macnahaana waxay ka dhigan tahay in dalalkan oo dhan awoodooda oo la isu geeyo ay wax weyn dunida ka tahay.
Qorshuhu waa in la sameeyo ciidan midaysan, in la iska taageero dhinaca difaaca iyo in hoos loo dhigo xiisad kasta oo dalalkan dhex mari karta, gaar ahaana marka laga hadlayo dagaalada waa kuwo si weyn u ragaadiyay dalalka reer bariga. Ruushku wuxuu bartaarayaa oo doonaya in dalalkan ay samaystaan wixii dhexdooda yaal oo khilaafa ay meesha ka sameeyay ka dheereeyaan, khilaafkana lagu dhameeyay habka wadahadalka, gaar ahaana kan u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya iyo weliba Hindiya iyo Bakistan, kuwaasoo dagaalo dhex mareen muddooyinkii lasoo dhaafay. Shiinaha iyo Hindiyana hadda waxay u muuqdaan inay soo gabagabeeyeen ayaamihii diriirtooda. Haddii ay hirgasho ururkan cusub ee iskaashiga dhinaca difaaca, waxaa Putin u suurtageli doonta inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ee dalalka reer bariga, isagoo garab adag u heli doono dagaal kasta oo uu la galo dhinaca reer galbeedka, wuxuuna dadaalkiisa oo dhan isugu geynayaa sidii himiladiisu ay u noqon lahayd mid la hinjiyo. Ururkan waa mid lasii fidinaya mar mar ka dambaysa haddiiba laysku raaco, wuxuuna noqon doonaa mid si weyn loolan adag ugu soo kordhiya dalalka adduunka, kuwaasoo suuro gelin doona in dalalka caalamku ay helaan laba dhinac oo ay la kala safan karaan, iyo weliba inay ku soo noqon doonaan dagaalkii qaboobaa ee dhammaaday sanadkii 1990-aadkii, markaasoo ahayd xilligii uu si kama dambaysa u dumay Midowgii Sofiyeetka oo isagu geed fadhi u ahaa meelihii ama ururkii laga saaray dhinaca weliba sidoo kale gaashaanbuurtii Warsaw. Waxaana muuqata in hadda uu Putin mar kale doonayo in dib u soo celiyo aragtidii Midowgii Sofiyeetka ee Ruushku udubdhexaadka u ahaa. Sidoo kale waxaa macquul ah in gaashaanbuurtan cusub lagu fidiyo meelo ka baxsan qaaradda Asia, gaar ahaana dhinaca galbeedka Africa, halkaasoo hadda ah xudunta loolanka dalalka Ruushka iyo reer galbeedka oo isku haya saameynta iyo dhammaanba wax kasta oo la xiriira mustaqbalka qaaradda Afrika, gaar ahaana Burkina Faso, Mali iyo Niger oo ay si xoogan ugu dagaalamayaan reer galbeedka iyo weliba Ruushka. Maxay dunida uga dhigan tahay gaashaanbuurtan cusub ee ay samaysanayaan Ruushka iyo reer barigu? Urur kasta oo dunida ku soo biira, gaar ahaana kuwa ay ku midoobaan dowladaha awoodda leh, waxa uu sii kordhiyaa loolan iyo xiisad cusub oo siyaasadeed, taas oo dunida oo dhan saameyn ballaaran ku yeelata. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay reer galbeedku si weyn uga qayliyeen ururka BRICS oo noqday mid ay markii hore budhigiisa lahaayeen saddex dal oo kala ah Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Brazil iyo Koonfur Afrika. Laakiin BRICS wuxuu noqday mid laf dhuun gashay ku ah dalalka reer galbeedka, isagoo hindisay arrimo ay ka mid ahaayeen in meesha laga saaro lacagta dollarka laguna bedelo lacagaha wadamadani ay ku midaysan yihiin, taas oo noqotay mid halis ku habuurtay dalalka reer galbeedka, iyadoo Trump si toosa ugu hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ururka BRICS oo isagu culays gaara uu sheegay inuu saaraya. Wuxuuna kaloo sheegay in dalalkii cusub u duubnaa inay ururkan ku biiraan uu ka qaadayo tallaabooyin toosa oo haddii ay isku dayaan inay si toosa ururkan ugu biiraan ay la kulmi doonaan dharbaaxooyinka Maraykanka. Gaashaanbuurta cusub ee uu hadda Putin ka shaqeynayo sidii loo samayn lahaa waxay noqon kartaa mid horseedi doonta loolan cusub oo dunida kusoo biiray, gaar ahaana mid dhex mari doona wadamada reer bariga iyo reer galbeedka. Marka laga tago dhinaca Iiraan iyo Ruushka, waxa uu isbahaysiga noqonayaa mid saameyn ku yeelan doona awoodda cusub oo ay ku tartami karaan dhammaan dalal kala duwan, taasoo gaarsiin doonta heer ay helaan ciidan u dagaalamo oo gaashaanbuurta cusub ka tirsan. Sidoo kale Turkiga oo ka mid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO waxaa horyaalla sida uu isugu wadi lahaa ururkan iyo gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantico, maadaama ay yihiin kuwo aada u kala fog oo aan isu soo dhowaan karin, halka Shiinuhu ay u tahay mid uu ku heli doono saaxiibo cusub oo la xoojiyay loolanka uu kula jiro dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana dalka Maraykanka, weliba marka laga hadlayo jasiiradaha ay isku hayaan. Dadka falanqaynta ka samaynaya gaashaanbuurtan cusub waxay isku raacsan yihiin in dunidu mar kale wajihi doonto loolan awoodeed oo xoogan, kaasoo saameyn ku yeelan doona dalalka dunida saddexaad, gaar ahaana qaaradda Afrika iyo Koonfurta America oo ah meelaha ugu ballaaran ee ay dhinacyadu ku loolami doonaan. Waxaana aan shaki lahayn loolanka cusub ee dhismaha ururkan ama isbahaysigani uu halis ku noqon doona ay ka mid yihiin wadamada ku yaala geeska Afrika oo si weyn hadda Maraykanka iyo midowga aan idhaahdee Maraykanka iyo weliba Ruushku ay labaduba saameyn xoogan ku leeyihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.